Allah u xajiyo baan leeyahay. Aniga wallaahi qac baa iga yeertay markii Muuse waxa uu sameeyey. Xasan markuu halkaa tegaya qac kalea iga yeertay, asigoona Khaatimo aansan u teginin. Yacni waxaasoo dhan ba Ilaahay baa xisaabinaya. Hawshaan annagu ma wadanno, walaalayaal, runtaa idiin sheegaya. Hawsha hawl aan wadano maaha, waa hawl midnimo Soomaaliyeed baa soo socota. Samadaa laga wadaa, samadaa laga wadaa. Inta horta inaa aamintaan baan idinka rabaa. Dhallinyarada beelaha ku hadlaya ee waxaan ku leeyahay wax kicinaya ee Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, waxaan leeyahay walaalayaal, Daarood waxba nagama dhexeeyaan, Isaaqa Soomaalinima rabana waxba nagama dhexeeyaan, annaga wax Itoobiyana waxba nagama dhexeeyaan. Damac way wadataa dhaxaltooye aha oo Mililig iyo balaayo iyo jinni ay kala timid bay wadataa. Annaga ninkana dhacay ee nagu duulay waa Muuse iyo inta aaminsan ay dhalay iyo doonfaar doonfaar dhalay oo Muuse fikirkiisa aaminsan baa wax nagala dhexeeyaan. Asagaa soo duulay, asagaa waddankayna qaybiyey. Taa waa tan la doonaya in loo midoobo. Marka anigu waxaan idin leeyahay Oromo iyo wax hadda Jaylaani iyo waxaa idinka maqlayay. Maya, Oromo waxaa waaye waxba nagalama dhexeeyaan, Etoobiya waxba nagalama dhexeeyaan, ay dhalay waxba nagalama dhexeeyaan. Nimayahow, waxaan idin sheegayaa Khaatumay.
Laakiin Imaam, waxaa la leeyahay Iisuf, oday Soomaaliyeed, waxaa wararka nagu soo gaaraya nin qofkan oo calaamadan u saarata maba aamusayo, waa dejina, waaba ka shakiiba. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska in badda Soomaaliya la iibiyo waxbuu ka ogaa. Waxaa la sheegay xitaa, ma garanaysaa, markii loo sheegay inuusan dareen caadiya muujin, sidii arrinuu sii ogaayoo kale ay tahay. Bal arrintaana seed u aragtaa? Macquul ma gal ma noqon kartaa? Aniga waxaan xogta ku helay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele dhammaantood iyo Adna Aadan soo kuma jirto iyada, soo maaha? Adna Aadanna way ku jirtay inay wada iibiyeen badda. Marka fartu waxay soo gelaysaa Fiqi, laakiin Fiqi arrinta waxba lalama wadaagin baan maqlayaa anigu, laakiin arrin saddexdoodaa ka dhexaysay bay ahayd. Ina Kaahin iyo Fiqi forfeit baa loo diray. Saddexdaa nin baa waxay qaateen, nina lacag badan buu qaato, Ismaaciil Cumar Geelle weeye oo ninka Soomaaliya kala dilaala. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna 20 milyan oo dollar baa la siiyey. Arrintaa bal ka waran, soo dhawow ee oday Soomaaliyeed.
اديني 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 مع الكرة، اديني مع الكرة.
Waa kusiinaya walaal, waa kusiinaya, waa kusiinaya, Yusuf.
سي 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 حتى.
Haddaan kusiinaya, oday Soomaaliyeed ha inoo soo dhigay, sug.
سوبر سوبر.
Si walaal, waxba ka cararaya.
Hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii.
Waa ku sii walaal, waa ku sii.
Waryaa, ani ma ahayn wasaqi.
Runi waan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, liyow waxaad tihiin niman aad niman dhallinyaraa tihiin, xanuun qabiil baana idin haya. Soomaaliya iyo danaheeda kama hadli kartaan. Adeer, iska nasta, guulaysta, iska wixiina iska sheeg sheega, laakiin
Neet tagniyo Soomaaliya hooyo wax caayado neet niyo ku soco. Nala aado.
Marka su'aasha ay weydiisay anigu fikirkaygan cabiraya.
ديني ديني ديني.
Su'aasha ay weydiisay fikirkaygan cabiraya, diiniga walaal.
Okay, T36, adiga jawaabtaadu waxay furmaysaa Jaylaani markaad hadalkiisa maqasho. Baan doonaya inaad jawaabta isiiso adigu. Ha, iisug G36 ow iisug. Oday Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu la ogaa heshiiska badda. Heshiiska badda waa la ogaa oo waxbuu lacagta ka saxiixay, waxbuu ka qaatay. Isaga iyo Muuse Biixina 20 milyan oo dollar baa akoonnada loogu kala shubay. Marka bal arrintaa ka waran. Fiqi iyo Ina Kaahinna waa la gaaday. Iyaga waxay iska ahaayeen, waxaa waa asal madoorshayaal baranoonay ahaayeen, meesha waa iska joogjoogeen, qolofyaalay ahaayeen, waxba ma ogeyn. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Fiqi baa ogaa. Hase ahaatee lama xaqiijin karo, Ina Kaahin iyo Fiqi ma aysan ogeyn, laakiin laba saddexda ninee kala ogaa. Marka bal soo dhawo, arrintaa yara taataabo, soo kukufi. Jaylaani baan hadalka siinayaa.
Waan soo kufinaya walaal, waan soo kufinaya. Anuu fikirkeygan cabiraya. Horta meeshaasi kulankaasi kulan khiyaama ku jirta wuu ahaa, laakiin anigu mid ma xaqiiji karo. Horta Xasan Sheikh waxyaaba macnaha Somaliland aysan mudnayn inuu uu kala hadlay oo u saxiixay shaki kuma jiro, oo wax Muuse ku dhaliy inuu Etoobiya tago. Laakiin qodobka badda ee Xasan Sheekh Maxamuud wou ogaa inuu Etoobiya tagayo oo waxaan u soo saxiixa. Xasan Sheekh Maxamuud wou ogaa lacagoona ku qaatay. Wallaahi anuu beedii ma sheegayo, ma xaqiiji kari, kumana dhaliilaya taa. Wejigiisu iyo hadalkiisu kuma aanan qancin markuu hadlay, laakiin aniga sidii Muuse qac uga yeertay berigii halkaa nin macnaha la khiyaameeyey oo qac
صح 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 صح.
Aniga iila ekaa. Runtaa la sheegaya, anugu hadalka kama gambado, runtaa idiin sheegaya. Ninkaasi wax qaldan wuu sameeyey, laakiin badda inuu wax ka ogaa, walaalayaal, anugu ma xaqiiji karo, ilamana aha, waayo maanta waxa gebgebka dhacaya waad arkaysaa.
Maalintiina markuu hadlaayey indhaxumadiisa iyo wajaxumadiisa oo nala dhex yimid waad arkaysay. Anugu waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud nin guulo badan isku raaceen ee haddana meel qaldan tallaabuu qaado, guul ka raadiyey, la khiyaameeyey. Waan u arkaa qodobo qaldan oo saxiixay, laakiin midnimada Soomaalida aan dhaawac ku hayn. Tanuu midnimada Soomaalida dhaawac ku tahay. Xasan tan in lagu khiyaamo anugu u arkaa. Hadalkayga ma garatay? Waa fikirkayga aniga. Way ahaan kartaa inuu lacag qaatay oo Xasan, way noqon kartaa, way imaan kartaa, wax walbana dib bay ka caddaan doonaan, laakiin anugu taasi kuma degdegayo. Runtaan idiin sheegaya, waan maqlay dad badan oo saas aaminsanna waan arkay, laakiin Xasan taa kulama degdegayo. Ilaahay baan ka baqayaa. Laakiin wax qaldan inuu sameeyo shaki kuma jiro. Muuse inuu u carab laadlaadiyey shaki kuma jiro, inuu lacag siiyo shaki kuma jiro oo Soomaaliya u tiilay, inuu ninkaasi jabkii iyo balaayadii saareeday inuu macnaha nolol ku soo celiyey shaki kuma jiro. Waatan Etoobiya geysay, taasi shaki kuma jiro. Taa waa la hubaa. Waana tan qacda ku keenta weeyaan, Soomaalina qacda ku keenta weeyaan. Laakiin waxaa waaye Xasanna taasi waxba kama qaban karo midnimada, Muusena waxba kama qaban karo. Soomaaliya o dhan bay ku xihan tahay. Waxaa waaye alxamdulilaahi, Soomaalina maantay si kastay qabiil qabiil iyo khilaaf uga dhexeeyo, taasi iskuma khilaafsana.
Aad baad mahadsantahay, Jaylaani, soo dhawow. Waxaan rabaa Jaylaani inaan saddex kelmadood ku siiyo.
Ani macla.
G36, Jaylaani baad ku xigaysaa. Waan ogahay waad ka soo horreysay, laakiin maadaama aniga adigu aad yacni fikradaadu ay ka duwan tahay fikradda dadka kale, fikradaadu adiga muhiim bay noo tahay.
Diini xaysiga
G36, Sultan, waa codsi. Fikradaadu muhiim bay noo tahay. Jaylaani, soo dhawow.
Garaad soo gaadhsiiya hadde.
Aye.
Okay, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay diiniyow, waa maxay su-aalahaagu? Su-aalahaas way iga yar horreeyeen, Dadku iga horreysay.
Maya. Yani hadalka anagu nimankan aan isweydiinanay, Etoobiya meelay ictiraaf ku heshay ma jirto. Bal hadalka waxaan u malaynaya waad dhegeysanaysa, bal hadalkan jawaab ka bixi. Sug.
Etoobiya meel ictiraaf ku heshay maxaad uga jeedaa?
Sug, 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 sug. Ictiraaf, anigu ictiraaf wax la dhaho ma aqaanay, waad marqaansantihiin toos oo bal hadalkan baa su-aalkaa weydiinayaa. Ninkani waa nin Oromo ah oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Su-aal buu, hadal buu odhanayaa, hadalkaasaa jawaabteeda kaa rabaa, dhegeyso.
Annaga waa soo samiray, dad chancegooda ka faa'iidaystana waa nahay haddaan Oromo nahay.
Maxamedow, idinku markaa wiilkan walaalkeenaan u sheegaya fureeyey.
We don't care about Somali. Wax naga galay Soomaali ma jirto. Annaga ma kala jeclin. Eega, runtaa idiin sheegaya, nama kala jeclidin, idima kala jeclin annaga. Meeshii aad chancega nagu gaadho aroorta waa kuwaa bariisanaynaa. Meeshii aan chance ka helo waa kuwaa bariisanaynaa. Hadda maanta militariga, madaxda militariga saddex ama afar baan u malaynayaa way soo cross gareeyeen Togwajaale, Gabiley qada ka cuneen, Hargeysay joogaan. Waa nimankii istaraajiyadda ciidanka meeshuu degi lahaa. Cid ma weydiinayna annaga. Tiri wayna aqoonsanayaan. Annaga ma UN baa nahay? What the fuck? Maxaa ku hadlaysaa? Annaga ma Qaramada Midoobaana annaga?
Haye, see dareema? Xagee maraysaa? Hadalkaa jawaab iga sii. Waa adigii Ethiopia, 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 waa adigii ku haye. See dareenta hadda?
Okay, naadir, waa ku salaamayaa. Hadalka waan dhegeystay. Horta ilma adeereyaalow, adigoon iga xanaaqin, waxyaalaha qaar yani ma aha, yani waxaan ka hadlaynaa ma aha inaad ciyaal yaryar oo kindergarten ku jira intaad cod u shugto ku tiraahdo libaax baa halkan soo maraya. Dadka noocaas oo kale waxaa kaa rumaysta nin TikTok fadhiya oo dad Soomaaliya la hadlaya oo wuxuu ciddu doonay aan la cadayn karin ilaa hadda meeshu kasoo jeedo inuu idinka yahay.
Waa la garanaya.
inuu Oromo yahay, inuu
Ninkan waa nin Oroma, afka Oromada buu ku hadlayaa.
Inaad dhegeyso horta, ciddu qof TikTok iska fadhiya oo isagoo waxba gacanta ku hayn oo security dowlad Ethiopia la yidhaa securitykeeda, yani qof noocan oo kale lama waxaan alla wax kasoo qaadi karnaa ma jirto, absolutely. Why? Because isagu ka maxaa la yidhahdaa, ma aha qof yani qof dowladna u shaqeynaya maaha. Inuu Soomaali xataa yahay baan u malaynayaaba anigu. Codkan horuma dhegeysan, laakiin adaan kaa maqlayaa. Ninka hadalkiisa waxba kama soo qaadi karno, waayo dowladdana maaha, isaguna wax ma saxiixin, Somalilandna maaha, dowladda Itoobiyana maaha shaqadiisu. Markaa qof boqolaal qof oo Soomaaliya oo maxaa la yidhahday maskaxdooda iska daciif tahay oo meelaha ka qalqaliya Itoobiyaanka caayaanba dadyagu kala caaya waynu aragnay. Haddaynu dadka u shidno Etoobiya ku u shidno, yani waxaan ka soo qaadaanu garan maayo. Aan doodayda hore ugu socdo. Su-aashaan adiga idin weydiinaya waxa weeye, Dagaalka siyaasadeed ee imika Addis Ababa iyo Muqdisho u dhexeeya, su-aasha meesha taallaa waxa weeye oodii macnaysan: Muqdisho sideebay ku joojin kartaa? Awood ma u leedahay inay joojiso imika xidhiidhka, maxaa la yidhahda, xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya u bilaabmay? Muqdisho ma joojin kartaa?
Already already Okay, already horta processka wuu socdaa.
Maxay ku joojin kartaa?
Diblomaasiyadda waa lagaga guuleystay, caalamka o dhan Soomaaliya uu taageeray. Soomaaliya gobol ka mida baa tihiin. Horena waa laydinku sheegay, Maraykanka u horreeya oo hadlay oo yidhi annaga wixii 60kii un baanu aqoonsanay, apart from that we don't know, taasay soo yidhaahdeen. Adiga doodaada way jaban tahay, sababto waxay tahay adiga waxaad rabtaa inaad galgalato Jaylaaniyow. Xaqiiqadii baa caddaatay, Oromada qalbada hadalkeedu ku jabiyey. Marka waxaad leedahay annaga ma rabno inay maaragt, marka inaad salbabaqlayso maaha. Halkaaga iyo meeshaad tegaysana waxa weeye Xamar weeye, halka dhangada, halkaasaa dhangada lagaaga qoraya. G6 waad aragtaa ninkaas siduu u hadlayo. Soo dhawow G6, ninkaasan maantana hadalka ku celinayay. Oromadu Hargeysa luuq walba waa joogtaa, waa wada sirdoon ilaa caawa waad nala joogtay. Xaaladdu say tahay waad ka warqabtaa, bal soo dhawow.
Assalaamu calaykum qof seeso dhammaanteena waan isalaamaya. Horte subal subal nio naga bixi kan madowga.
Dadkan magaca dadka soo qaadanaya maad naga deysaa mar.
Magac ma soo qaadan.
Naga bixi kan.
War xawaa see wallahi waxaan fiiri wasqa see wallahi waa.
Naga bixi kan, fiiri waa ciyaaraya kan.
Abti, mawduuca waan ku siiyey maanta, waad hadlaysay.
Abti waa hadlooya Wala ciyaaraya meeshan fiiri horte Muuse Bixi.
Hadalka qaado.
Hadal wala wasqa hadal.
Muuse Fiiri nio.
Hadal.
Have a nice day because doodiina waa jaban tahay. Get the hell out of here. Ku soco. Shiina, soo dhawow.
Garaadini, aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Tani horta marka koowaad, Soomaali ahaan markay nahay, dad Soomaaliyeed bay nahay, taas waa run, muran ma ka taagna. Isku qoomiyad bay nahay, isku dad bay nahay, isku diin baynu nahay, isku af bay nahay, wax walba waa isla nahay. Laakiin halka mid aan isla fahmi lahanay, walaalayaal, waxa weeye uniyo ummad Soomaaliyeed oo shan Soomaaliyeedaa jirta, shan gees baynu kala nahay. Shantaa xidigtaa inoo dhaxaysa gees baanu ka nahay. Markaan Somaliland nahay, afka reer Somaliland baan ku hadlaya, gees baanu ka nahay, walaalayaal. Shantii gees afartii geesa kale lama hayo. Nin walba dee muraadkiisa iyo ujeedadiisa iyo halkuu dan ka arkay ayuu galay. Waad ogtahay Jigjiga iyo waa iyagaaba dee Oromo iyo Etoobiyaan ah, halkaas in xaggaa kale Kenya waad ka warhaysaa, waa wada xildhibaan Kenyaatiya, gudoomiye baarlamaan, waa adu waa niman Kenyaatiya already. Kasoo gudub xagga badda haddaan u imaado, inaadoor waad ogtaho Soomaaliya xeeb aad iyo aad u dheer bay leedahay, Soomaali leedahay, dekado badanna way leedahay. Kismaayo waad ogtahay, walaalayaalow, cidda haysata. Walaal, waynu isla garanaa Boosaaso cidda haysata. Walaalow, cid ka hadlaysana ma arag cid dee markaa Soomaalinimo iyo dee magaraysa wax laysu damqanayaa ma jirta meeshan. Dee caadifadunbaa idinka hadlinaysa oo caadifad baa jirta.
Oo Dekada Boosaaso ayaa gacanta ku haya iyo Kenya.
Walaalta Boosaaso waxa ku haya ee Imaaraad baa ku haya. Haddii xagga Oromada laga hadlayana, gobolka ugu badan ee maanta Soomaali leedahay ee Oromo joogto, walaal, waynu isla garanaa, gobolka Bari weeye. 1 milyan waa gaadhayaan mala Oromada joogta iyo basaasiinta iyo waxa qurun iyo qashaabiirka jooga. Walaalayaal, gacaliyow, hadda haddii aan tii kalena la arkayn, dhibaatooyinka kale jirana aan la arkayn, maalinta qof reer Somaliland far taagano, walaal, diiniyow, haddaa la dhaho ninkaasu diintiibu ka baxo, gaalbu dee, walaalayaal, waa caadifad bay noqonaysaa. Marka dee Soomaali inaadeer ila Soomaalinimada waanu ogolnaho, Soomaali waanu nahay, taa waanu sandullaan ku nahay, waa qasbannahay. Laakiinse waa in danaha laysu eegaa, waayo Soomaali mida maanta ma jirto calan loo hal dowlada. Nin walba waa kaa adigaa u dambeeyey oo shalay baad ayaad mid haddaad rabtaa inaad mid aasaasto cusub, waa iska wareysanaysaa keelashiiyo wixii la samay haddaa unkumaysaan baydukuna. Marka walaalayaal, dee caadifadda inta naga daysaan, meel ma ka wada duulnaa mise dee waan kala danaysanaa? Nin walba dee madaxiisa loo sii daynaya. Wasalaamu calaykum, waa ka baxay walaalayaal.
Good. Marka adigu waxaad ku qanacsan tahay inaad Etoobiya raacdo oo aad Etoobiyaankaaga iska raacdo, dadkaaga iska raacdo, adu ku midaysan tahay. Aad ku qanacsan tahay.
Maya. Etoobiya ma raacayo, Etoobiyaana noqon maayo, anu Soomaali baan ahay, walaalkaa baan ahay, walaalkaa baan ahay. Ee danta ku jirta walaal, maalgashi baa jira walaal. Adduunka dad saboolay nahay, wadankeenu wadan soo koraya weeye.
Dhegeyso walaal, sabool Idinkaa saboolehe, idinkaa hanka ka saboolehe, dhegeyso.
Maalgashi baa jira walaal.
Dhegeyso.
Wax saboolnimo la yidhaahdaa ma jirto. DP World way kiraysatay meeshaas, Boosaaso way joogtaa. Taa kalena Axmed Madooba yaa inaade.
Suldaanka kula hadlaya, suldaanka TikTok baa kula hadlaya, qaali.
Suldaan Yusuf.
Waay
War hadal wasaq.
Darwish, waxaan ku idhi dee qodobkeena iskala fahmin walaal, haddii sidaa ay DP World u joogto baa dee Itoobiyana u joogaysaa dee walaal, 20 baa laga waa laga kireeye walaal, waa kiro.
DP World saldhig ma fiir, DP World 20 kilomitri ma aysan odhanin, ma aysan odhanin.
Haye.
Marka I don't know, ma fahmin, laakiin dhib male, mar kalead ka shalaayaysaan hadda wada, mar kalead ka shalaayaysaan hadda hala wado.
Rabaa inaan ka hadlo, dad badan ma
Eeg, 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 markaad leedahay markaad ka shalaynaysaa markaad leedahay walaal.
diiniyo iyo arrintan Arrintan heshiiska walaal aan waxoogaha dadka ka dhaadhici heshiiskan. Dadkii waxay fahmi lahayn heshiiskani wuxuu yahay. Heshiiskani waxa weeyaan Etoobiya horta dhul bay naga haysataa, ummad bay naga haysataa, weli arrintaa lama dhammayn. Waa cadowgeenna weli, waa dagaal baa naga dhexeeya oo dadkeennii dhulkeennii 1954kii ay qaateen bay weli haystaan. Taa halkaa inoo dhig. Heshiiskan waxa weeyaan DP World adduunkao dhan bay xogtaa, xitaa Maraykanka way xukuntaa, meelo badan bay xukuntaa dekadahooga, soomaad garan? Marka waa business weeyaan. Waar isuga walaalayaal, aan dhammeeya, in yar baan hadlayaa, soomaad garan? Laakiin Ethiopia iyagoo cadow nagu ah baa 19% laga siiyey DP World Somaliland markay ay la galeen. Ethiopia way diiday. Jabuuti waxbay ka soo dejistaa, waxay tihi lacagtii baa nagu badatay, Jabuuti lacag badan bay naga qaadaa, bad waa inaan helnaa annaga, ayuu yidhi Abi Axmed, oon ama xoog baan ku helaynaa ama sidaan rabnaan ku helaynaa, soomaad garan? Marka waxay rabaan lix markab bay iibsadeen oo Talyaanigu u yaallaa imika, waxaa kaga baxa billions of dollar baa kaga baxa inay parking ku sameeyaan halkaa loogu hayo. Marka waxay rabaan inay dhulkan qaataan. Waxaa la yidhi, "Give them an inch, they take a yard. Give them a yard, they take a mile." Soomaad garan?
Sax sax.
Soomaad fahmin? Marka waxay rabaan inay meeshan cagta soo dhigaan. Hadday ka soo dejiyaan, ileen ciidankoogina uu joogaa, waxaa imanaya church inay ka abuuraan meesha, dhilooyinkii keenaan, wax kasti la yimaadaan, khaniisiintii balaayo kasta iyagoo wato imanaan, way ku fidayaan. Siyaasadda qofkay rabaan bay saarayaan Somaliland, qabiilkay doonaan qabiil bay u kala saarsaarayaan. Soomaali isku iman mayso, soomaad garanin? Xoog bay ku ilaalini. Markaa lama soo galo, waa sidii Falastiin lagu qabsaday, waana Yuhuud ku qabsatay, soomaad garan? Marka waxa weeyaan nimankan waxay rabaan baddaa inay qabsadaan, waxbay ka soo dejisanayaan. Jabuuti way xidhmaysaa. Maxay Jabuuti uga soo dejin? Lacag baa kaga baxdee. Jabuuti maxay cuni? Soomaad garan? Ilaan waxay heleen bad ay ka soo dejistaan. Somaliland maxay heli? Iyada laftigooda waxba ma soo dejin karaan, ilaan Etoobiya wax walba loo soo dejiyaaye. Mar hadday bad helaan, Somaliland zero bay noqonaysaa, Jabuuti way kacaysaa. Ninkan eyga eygu dhale qotiga ee Oromada ee Muuse Biixi, waxaa la yidhi kabahaaga haddaad tolanayso qofka kabihiisa la eega.
Ilaahay horta cayda iska daa. Markaad nin hadlaya tahay cayda iska dhaaf.
Kabihiisa la eega. War sug, war waa ey weeyaanoo dad buu madaafiic la dhaho mar dhan buu laayay.
War Muuse Bixi waa ey ay dhalay Muudka gal, annaga ku dhahayna.
Soo maad garan? Waa qurun weeyaan, waryaa, ey weeyaan oo dad badan laayay oo madaafiic la dhacay oo meeshii oo dhan burburiyey, soomaad fahmin?
Idinka
War ninka naga tur, ninkan qaylqaylinaya, soomaad fahmin? Runtaa laga sheega, ninkani dhiig buu galay, dhiig cab weeyaan. Waa nin, war nin boobaya blood, Nin blood iyo beer boobaya, diiniyo walaal, nin boor iyo wax boobaya ee beerihii boobaya ee dadkii ummadda boobaya ee ummaddii laynaya ee madaafiic la dhacaya oo qurun oo ey ah, sideebaabuu ummadda Soomaaliya dhulkoogii u bixin karaa?
Bixi waa wasakhaane.
Maba dhici karto. Laba beelood baa kusoo hadhay meesha la yidhaaho Jeegaanta, wixii kaloo dhan way ka tagay. Anu nin Garxajisaan Etoobiya ka soo jeeda, Itoobiyana ma ogoli, guumaysto weeyaan. Hawd Reserve Area la odhan jiray, Soomaali jooga iminka Etoobiya ku haysato ogol Etoobiya ma jiro, waa been. Waayo Soomaaliya burbursan, si aan uga badbaadno umaan u fadhinaa mooyaane, berri hadday xoog yeelato Soomaaliya ma rabno Xabashi inay nala joogto, soomaad garanin? Soomaali mid bay noqon doonta, soomaad fahmin? Markaa sideebaad cadowga aad berri la dagaalami doonto bada u siinaysaa ood wax walba u siinaysaa, ekonomigaaga u xidhaysaa? Jabuuti maxay cuni? Ilan Etoob ma waxba soo saar bay leedahay Jabuuti? Male. Waa arrin Etoobiya wax ka soo dejistay. Etoobiya maxay ku fali? Millions baa kaga baxee. Dee meeshan la siiyey bay ka soo dejisan. Jabuuti way xidhmaysaa, Somaliland way xidhmaysaa. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Ciidan bay meesha soo dhigaysaa, base bay ka samaysanaysaa, churches iyo balaayo iyo diinteenni baa khatar galaysa.
War waxaana laga fikiro, waxaan qabyaalada laga fogaado, meel fog waxa laga eego. Inagu waynu isdili, wax kastaanu isku samayn, Soomaali bay nahay, geed uun baan berri wada fadhiisanoon heshiinna waqti ay noqotaba. Laakiinse markaad cadow keento kaa bixi maayo, balaaya inaga qabsan, waxay naga qaadan doontaa generationo badan inaan ka saarno meesha. Dad badan baa inaga 100,000, 200,000 baa inagaga dhiman doonta inaan ka saarno. Marka imika waxaa la yidhi biyaha waxaa la iska moosaa inta daadku soo gelin. Waar imika aan ka gaadhno Oromada, wadanka aan ka saarno. Haddaad doonaysaan inaan waxaan iska qabanno xaggii siyaasadda, waan kaga guulaysanay. Adduunku ma ogolaanayso, waa sovereign state, wadan kale wadan kale xoog kuma qabsan karo, soo maad garan? Laakiin way nagu dhex jiraan, way nagu soo bateen, ciidankoogii iyo sirdoonkoogii baa naga buuxa. Oromada aan ku kacno, dhalinyarada aan wada kicinno, Soomaalida ha la laayo oo ha inaga baxaan.
Okay, marka Oromada Hargeysa joogta See loo saarayaa? Okay, Adiga nin Garxajisa baa tahay kuwalow.
Dhalinyarada.
Wuu soo gada. Just a minute. Sug, sug. Just a minute. Suldaanka kuma arkin adeer. Okay, soo kufiin adeero, kuma arkee. Maya, Oromada fiiri, inaynu dalka ka saarno sooma fiicna oo dadkii laga dhex saaro oo nimankii Garow.
Waa laga saarayaa Oromada, waa laga saaraya. Mata Hargeysaad ku bilaabi waaya, Hargeysa yaa ka saarayaad leedahay?
Maya, Garow waan kasoo bilaabaya, Garow waan kasoo bilaabaya.
Boosaaso ka soo saar, Boosaaso ka soo saar, Ka soo bilow halkaas markaa inoo ahaato, laakiin hay odhanin Oromaa la saarayaa, waxaad ka bilaabaysaa Hargeysa.
Pointigaada waa Pointigaada waa qaadatay.
Waxbaa la dab baa la shidayaa.
Hello, Shina, Shina, Shina. Please, let's respect each other. Yes. Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaal. Muuse Bixi. Hee. Hadda bal kuma arkee bal haddaad hoos
Wararta inaan aan salaanta iska rogo, waxaan idin leeyahay lafta nagaa, Garxajis nagaa, Habar Jecla nagaa, Habar Awal nagaa. War ducadii waa naloo aqbalay haddaan reer Somaliland nahay. War ducadaas ka saar, maad ka bixin.
Qorta muudka galniyo, muudka iska gal walaale, bilaa caleyk. Haye, deg bal, deg, deg, haa, deg.
Horta ducadii aan ku ducaysanay
Walaal, radio waa ku dejinayaa, mar dambe kula hadli maayo, bilaa caleyk. Haddaad soo gashay, take mood. Ninkan Arka Banyaal baan hadalka siinayaa. Arka Banyaal, soo dhowaa garaad.
Aad Horta garaad, waa dhowahay, waa lay maqlaa soo ma aha?
Sax.
Fiir, waxyaalo badan baa meeshan khaldan. Waxaa khaldan waxa weeye, marka ugu horeysa, maxaa la yidhahdaa, dowlad mataqaanaa dagaal kugula jirta boqolaal sano oo dhulkaaga doonaysa, oo weliba dee ninkan xitaa Ismaaciil, maxaa la dhahaa, Abi Aadan ma qarsan. Wuxuu yidhi Dr. Abiy, anigu xoog ama xeelad baan rabaa buu yidhi. Midda kale, haddii uu ganacsi yahay ama interest ku jirto ama business ay tahay, dee dekada mataqaana Jabuuti ayuu mataqaana joogi lahaa iyo wax kala soo degi lahaa, iyo tabarbaro xitaa ogolaan lahaa inuu wax kala soo dego oo mataqaana ka ganacsado. Marka arrintani midda kale ma aha dee
Horta lacagta lagu qaatay weli imaad buruuf karaan aniga ii cadday barta lacagta lagu qaatay.
War Xasan Sheekh Maxamuud, annaga soo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a dadka lacagta qaatay niyow. Adigu Biixi keliya ha sheegine, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a, laakiin waxyaala xogta annaga niyow waxaanu nahay aniga miidiyahan isticmaalaa.
Midda kale, adduunka kama dhacdo wadan cadow kula ah oo deris kula ah inaad base military ka siiso. Hadda Maraykanka kale base military waa siin kartaa oo taa ganacsi iyo business baa la oran karaa, laakiin wadan mataqaanaa dhulkaaga sheeganaya, oranaya Seylac baan leeyahay oo aan kaa qarsan, oo maalin walba saxaafadda la soo taagan, oo madaxweynahoodu weliba leeyahay waxaa rabaa deked xoog ama xeelad, sidee baa aniga igaga dhaadhicin kartaa heshiis baan la galay oo waxa weeyaan ganacsi weeyaan waxbaa ka faa'iidaya? Midda kale, haddii Oromo ama Etoobiya wax laga faa'iidayo
Dina waxay
Mudgal wax yar. Etoobiya hadday faa'iido leedahay, walaal, xoolahaagaad geen lahayd, ganacsigeena geen lahayn. Hadda Etoobiya waad aragtay, lama ogola ganacsiga Soomaalida in la geeyo. Waxa weeye waxa lagu oranaya waa contraband, waa lagu joojinayaa Etoobiya iyada ganacsiga
ku dhex nool mahay miyaan ahayn? Maxaa balaayada sanoo ku dhex nool?
Dee muud galnay oo ha iga dhinac hadline, maxaa khaldan?
La degannahay, qarnimo la deganay, dhibaatadeeda waa maxay? Waxaan oga dhigtaa bahalaha.
May, may, may.
Warada muud gala Dee.
Anigu Amxaari ma soo dhaweysanayo. Amxaari hooyadii 99 jeer futana ka wasa.
Dee waayo muud gala Hadalkaa dhamaystee.
Amxaari dhalay iyo Oromo ma soo dhaweysanaye inaad
Degi karaa inaad hayso hawaalanina.
Warada muud gala dee, maxaa ka khaldan? War muud gal dee, kaa xuna suldaan ugu qoran tahay.
Aarka saaxib, hadalka meesha lagu taga, hadalka meesha sana lagu taga, lama maamaaleeyo.
Waraadha muud gal, dhinaca ku dhashay hadalka xamil baastar iyo baastar ku
War adaa khaniis khaniis dhalay, cad noola hadal.
Waraysa dhegeysta.
Idhegeyso.
Hooyadaaba qol kale.
Idhegeyso adeer.
Hooyadaada futada.
Idhegeyso waaryaa, waaryaa, na maqal, na maqal. Anaga Amxaara afka naga marmarin. Annagu haddaanu Somalilander nahay oo Somaliland haddaanu nahay, run baan kaala hadlaya, reality baan kaala hadlaya anigu.
Hooyadaa iyo
Cad baan kaala hadlaya. Aniga ay dhalay oo magarasa Amxaariya sanka iga marmarin dee.
Baastarka xun ma maba ogola.
Okay, Suldaan, Suldaanow, inaad billah calayk, waa jeclaan lahaa in la is ixtiraamo, waa ku ixtiraamnay, martibaad noo tahay.
Hadal haddaa rabto maanta dhow ku dhegeysanay, anna aan hadlay halay daayo. Inaad dhibaato jirto waxa weeye, horta wax heshiisa lama galin, heshiisna maaha waxa meesha ku qoran. Meesha waxa ku qoran, anigu warqadda markaan akhristay, Ethiopia inay deganaanayso forever, permanent baa ku qoran, iyadoo Ingiriisi ay ku qoran tahay. Waa heli kartaa heshiiska. Taasi waa qodob oo ciidanka bayska ah waxay deganaanayaan inta noloshooda ka dhiman. Waxna saxaafadda laga sheegay, waxna waa heshiiska. Arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan Ethiopia waxa weeyaan waxay yidhaahdeen anagu aqoonsiga waan kala shaqeynayna Somaliland, laakiin meelay ku yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanahay ma jirto.